Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baa idiin salaamacayaa taageerayaasha inta samaha jecel, inta YouTube-keyga subscribe u ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta iyo cashirkeenii narcissist-iga ahaa oo aan kasoo hadlay kii u dambeeyey oo ahaa muxuu kuu tusaa narcissistic inaad u baahan tahay, muxuu u jecel yahay inuu ku tuso inaad u baahan tahay. Maantana isla cashirka aan ka hadlayno similar ama wax u dhowaaye. Waxaa waaye kan narcissistic muxuu kaaga baahan yahay. Kii hore muxuu ahaa muxuu kuu tusaa inaad u baahan tahay. Tanna waxaa waaye muxuu asagii kaaga baahan yahay. Hadduu xaas maaragtay, haddaad adigii xaaski tahay, muxuu kaaga baahan yahay odaygaadi narcissistic yahay? Haddaa adiga odayga tahay, xaaskaadii ay narcissistic tahay, maxay kaaga baahan tahay? Narcissistic hadduu walaal kuu yahay, maaragtay, muxuu kaaga baahan yahay? Hadduu waalid kuu yahay, muxuu kaaga baahan yahay? Hadduu saaxiib dhow kuu yahay, muxuu kaaga baahan yahay? Haddaad isla shaqaysa ama business iskula jirtaan, muxuu kaaga baahan yahay? Dhinac walbo uu narcissistic relationship kaala leeyahay, saddexdan qodob ayuu kaaga baahan yahay. Wuxuu kuula socdo ma aha lacag, ma aha qurux, ma aha dhinac kale ama jaceyl. Mida kale, narcissistic inuu jaceyl yaqaani in kale waa kasoo hadli doonaa. Weli maana qodobkaas weli kama soo hadlin. Jaceyl mu kuula socdaa narcissistic? Ma quruxu kuula socdaa? Ma maalu kuula socdaa? Ma sharaf ama family ah ka dhalato, value leh ama qiimo leh uu kuula socdaa? Waxaas dhan inuu kuula socon maanta aan aada u faahfaahinayna. Waxaasoo dhan ma daneeyo, laakiin wuxuu daneeyaa saddexdan qodob amaanta ka hadli doono. Saddexdan darteeduna kuula socdaa. Dadkana markuu uu maaragtay kaa dhex xushay ama kaasoo kaa bilmatalan xaasa u tahay narcissistic, dumarkii kale wuxuu kaaga soo dhex xushay qiimahaada iyo value-ga aad leedahay iyo inuu adiga u noqon kartid beri ka maalin supply ama shidaal. Saa idiin soo sheegay, shidaalka kiisa ugu qaalisan dadka wuu kala yaqaanaa, wuu kala xushaa. Marka adiga wuxuu kuusoo xushay, wuxuu rabaa shidaal ama maaragtay energy ama charger kii ugu sarreeyay inaad wadatid uu arkay dadka. Marka saasuu kaala soo dhexbaxay. Saddexdan qodob aan ka hadli doonuuna maaragtay ku saabsan yahay narcissist kaste wuxuu relationshipka iskugu dhajiyo ama uusan u jeclayn lugta inuu kala baxo. U fiirso, narcissistic adiga go-aan ka gaari karo, relationshipka soo xiri karo, laakiin asaga fiina abad inuu relationshipka soo xirmo ma ogolo. Haddaa xaaskiisi tahay, weligiis fiina abadan inuu saas kuu haystuu rabaa. Haddaa maaragtay odaygii uu maaragtay xaaskii ay narcissistic tahay, fiina abad odaygii inay la joogtay rabtaa. Bal xataa dumarka ama ragga qaar oo markii qofkan awoodi waayaan inay cishtaan, waxyaabo munaasaba aan ahayn sida sixirka, sida balaayada inay qofkan ku sameeyaan. Waxay saas u sameynayaan qofkan waa shidaal ama supply aada qaali u ah oo golden ah oo ay ka maarmin oo bedelkii aysa helaynin. Marka waa inay qofkan si allaale si u ceshan lahaayeen inay u ceshtaan. Dumar badanoo waxaa maqli jirteen sixir isticmaalaya siday ragga u celiyaan, ama rag sixir isticmaalaya siday dumarkooda u ceshtaan. Sixirka xataa waxay ugu dhacaya narcissistic oo cabsida Ilaahay xataa uga guurtay, supply-ga ama shidaalka ama energy-ga ama charger-ka uu adiga kaa helaayo meelaha kale kama helaayo. Marka waa inuu si allaala siduu kugu celin lahaa oo relationshipkaas toxic-ga kugu hen lahaa inuu maaragta u suxul duubto waayo. Saddexda qodob oo maanta aan ka hadlayno topic-ga, cajilka topic waxaa u ah why narcissistic need you. Narcissistic muxuu kugu baahan yahay? Qodobka koowaad uu kugu baahan yahay, uusan kaaga maarmin oo meelaha kalena uu ka helaynin, wuxuu kaa helaa waxa la dhahayo boost their ego. Waxaa u boost garaysaa ama u charge garaysaa kibirka ku jiro iyo maaragtay nolosha beenta oo dhalanteedka ay ku nool yihiin. Qof kastoo narcissistic wuxuu ku jiraa nolol been ah oo qiyaali ah oo dhalanteed ah. Marka noloshaas qiyaaliga beenta oo dhalanteedka ah adi wuxuu kaa helayaa, maadaama qofkiisii u dhawaa ah tahay ama xaas u tahay ama oday uu ku yahay, wuxuu kaa helayaa charger ah lifekan beenta uu ku nool yahay inaad oga dhigtay life inayba run tahaybo, inuu maaragtay qof sareeyo yahay xag adduun, xag aakhiro, dadkii ka sareeyo, adigii kaa sareeyo, maaragtay qof asagoo kale ah adduunkan lagaba helaynin. Waxyaabahan qiyaaliga oo asaga sawiranayo oo dhalanteedka picturekan beenta ah uu wato inaa adiga run oga dhigtid, suu charger u helo, siduu maaragta iskugu maleeyo qof sareeyo. Hadduu nin yahay, uu iskugu maleeyo nin sareeyo, wax walba qabsan karo.
Haddana si caafimaad qabta maaha, si xanuun ku jira waay, maaha sidii caafimaad. Qofkaadigu waa kor waa usoo qaadi kartaa, waxaa siin kartaa wax dhiirigelin, laakiin dhiirigelinta narcissistic uu kaa rabo waa adoo arkaayo ku manipulate garaynaya, dhiirigelin been ah inuu kaa helo, maaragtay, kor usoo qaadis been ah. Kor usoo qaadista xataa tii caafimaadka qabtay maa. Wuxuu rabaa adigiina hoos isku dhigtid, qof liita isku aragtid, mar walba aad maaragta ku calaacasho dhahdid narcissistigo: "Adig haddaad jiri lahayn, ani ma jiri lahayn. Adig kor adaa iisoo qaaday, qof adaa iga dhigay, adig bili aadan oo quwad lahaa tahay, aniga alien ahay." Waa inaad dhahdid kelmadahaas. Wuxuu asaga ka faa'iidayaa oo maaragta charger ka helayaa inaa u boost garaysid kibirkii iyo noloshii dhalanteedka ahayd uu ku jiray iyo isla qumanaantii. Mar walba waa isla qumanya qofka narcissistiga. Waa qodobka koowaad uusan kaaga maarmin inuu noloshaada ka baxo ama relationshipka soo xiro. Waa inaa u boost garaysid oo kaa helo charger ah inaad kibirkiisa kor usoo qaadid oo wixii beenta uu ku noolaa aad run uga dhigtid. Qodobka labaad waxaa waaye oo narcissistic uu kugu baahan yahay uusa oga maarmin inuu noloshaada ka baxo, inaa u boost garaysid ama u charge garaysid self esteem. Self esteem waxaa waaye qofka narcissistiga self esteemkiisa ama isku kalsoonidiisa aada u hooseysaa. Qof isku kalsoon ma aha, qof self esteemkiisa uu kor u kacsan yahay ma aha, qof wax qabsan kara ma aha. Waa qof, saa idiin soo sheegay, emotional broken ah ama emotional damage haysto. Markuu yaraana kusoo koray meel la liido, meel hoos loo dhigo, meel la quursado, meel waxba uusan ka ahayn uu ka imaaday. Marka wuxuu rabaa, maadaama uu broken dareemayna, adiga dartaa uu kor ugu soo kaco, aad esteemkiisa ama kalsoonidiisa kor usoo qaadid. Uu adiga markaa dhahdid: "Qof aada u sareeyaa tahay, waad isku kalsoon tahay, dunidan adaa wax ka bedeli karo, qof 9 bilood ku dhashtay oo adigoo kale ah ma laha, dadka adoo kale ah malaha, dunida way u dhiman yihiin, waa soo socdaan." Waxyaabahaas inuu kaa maqluu rabaa, sidaa kalsoonidiisa kor ugu soo qaadid, sidaa adiga u push garaysid, siduu charger kalsooni kaaga helo. Marka wuxuu aada kuula joogaa ma aha jeceel, ma aha maal, ma aha qurux, ma aha sharaf iyo family ma aha. Wuxuu kuula joogaa charger uu kaa qaadanaya. Chargeradaasna waxay ka mid yihiin emotional vampireka idinka soo sheekeeyay. Marka chargerka labaad uu kaa sugaayo waxaa waaye inaad kalsoonidiisa kor ugu soo qaadid, inaad push garaysid, inaad dhahdid: "Qof adoo kale dunida ma joogo, malaha, way soo socdaa, qof adiga kaa wanaagsan ma laha." Si caafimaad qabta qofkaada waa u ammaani kartaa oo waa u siin kartaa kor usoo qaadis kalsoonidiisa, laakiin si caafimaad darra ah oo asaga raba oo ah adoo arkaayo qofkan inuu liito inaad dhahday: "Qof liito matida, anaa liito. Bedelkii adiga aad liidatid, anaa liito." Adiga inaa wax isku soo wareejisid, asagana kor u qaadid. Marka wuxuu rabaa adiga inaa u noqotid laamiga uu ku dul soconayay oo aad asagiina uu noqdaa qofkii ku kor socday. Adiga heerkaas digada inaa iska dhigta, asagana kor usoo qaadid. Adiga inaa dhahda: "Aniga bili aadan ma ahayn, adaa bili aadan iga dhigay. Aniga la-aantaa ma noolaan karo. Haddaa dunidan ka tagta, ana dunidan waan ka tagaya, adiga maalinka kugu xigtaan ka ima aan kasoo tagaya." Waxyaabahaas inuu kaa maqlo ayuu relationshipka inuu kugula jiro oga maarmin. Qodobka saddexaad oo uu maaragta narcissist kaaga maarmin, uu u baahan yahay inuu kaa helo oo chargerka ah, waxaa waaya inaa u boost garaysid emotionalkiisii oo dysregulationka ahaa. Qofka narcissistiga, saa idiin soo sheegay, emotional ahaan uma korsano, emotionalkiisa ma xakameyn karo. Markuu xanaaqo, xanaaqiisa ma xakameyn karo. Stressya iyo dunidan stressya soo wajahaya, stresski ma level garaysan karo oo kama warqabi karo. Hadday qof is af dhaafaan, qofkii ilaa xad waa qof maangaab ah. Qofka narcissistiga aqligiisa yar, wuxuu jecelyahay qofka inuu ka aarsado. Hadduu qofka la dagaala, wuxuu jecelyahay ilaa xad inuu lafagaraaco. Marka emotionalkiisii uusa maaragtay korsaneen oo haddana uusan regulate garayn karin ama ka warqabi karin, xakamaysan karin, inaa adiga u xakamaysid, inaa adiga dadku soo dhibaateeya aad raali gelisid, inaa gurigii hadduu dhibaato ka wado inaa adiga wax walba dusha u dhigatid. Basically adiga inaad derbi noqotid. Derbiga wax kastoo ku dhaco waa un derbi. Saas inaad derbi ugu noqotid suu asaga usii noolaado oo chargerka emotional boost uu kaaga helo. At the same time emotionalkiisii markuu yaraa maaragtay emotional koray aan ahayn oo ah asagoo qof weyn emotional ahaan ama dareen ahaan uu 3 jir u yahay, inaa adiga u dabooshid baahiyahaas. Markaa u dabooshidna, Noloshiisa inta ka dhiman wuxuu rabaa inuu relationship kugula jiro, because wuxuu kaa helayaa charger uu meelo kale ka helin, oo dunida hadduu soo wareegay uusan ka helin. Oo haddana ma jeclo narcissistic inuu waqti geliyo qof kale. Hadduu adiga kaa taga, haddana gabar kale waqti geli, waqtigaas ka dhumaayuuba diidan yahay. Marka adiga wuxuu kugu haystaa golden supply waxa la dhaho, shidaal oo aada golden u ah oo qaali ah, uu meelo kale ka helaynin, oo emotionalkiisi iyo maaragtay self esteemkiisi, egogiisi, wixiisi dhan adigaad u judge garaynaysid. Haddana si free uu ku helayo. Wuxuu ku helayaa si free ah, si uu maaragtay adigana uu kugu bahdilayo. Adigana bedelki waxaad dareemaysaa qof nolosha ku cariirisan, intuitionkaadiga kula hadlaayo, dhibaato kugu socoto, mar walba manipulation kugu socdo, mar walba su-aalo ay naftaada ku weydiinayso jawaabtii aada haynin. Qofkan sida hirka badda uu kula dhaqmaayo, maalin uu fiican yahay, maalin uu xun yahay, maalin uu dhexdhexaad yahay. Hadduu faraxsan yahay, inaad ku qasbanaatid inaad la faraxdid. Hadduu dhibaato stressyo marayo, inaad ku qasbanaatid inaad la martid. Haddaad adigu faraxsantahay, farxaddii laguu ogoleyn. Emotionalkaada inaad qarisid, dareemahaada waxaad dareemaysa inaad sheegan karin. Gurigii aa ka tahay maxbuus. Qofka narcissistiga la nool oo xaas u ah ama oday u ah waa qof maxbuus ah. Ama xataa walaalka haddaa la noosho oo narcissistic uu yahay, maxbuusaa tahay. Haddaa waalidka la noosho oo narcissistic yahay, maxbuusaa tahay. Adiga emotionalkaadii Ilaahay kusii ma sheegan kartid, waxaad dareemaysa ma ka hadli kartid. Guriga cod iyo voice kuma lihid. Opinionkaada hadduu narcissistic uu kasoo horjeedo ma sheegan kartid. Waa inaa hayi raac noqotid, waa inaa noqotid dameere dhaan raacdo. Wax kastuu narcissistic meel kastuu kuu jeeday inaa ula jeesatid. Waa inaa steering wheelka adiga lagu hayo, adiga taadii aada wadanin. Guriga markaa la joogtid waa sidii maaragtay asaga su u dhaqmaayo. Waxaa waaye wuxuu haystaa nolol false ah, nolol tiisi ahayn, mask u xiran. Wuxuu iska dhigayaa qof khatara, qof sareeyo. Waxyaabahan energy boosterka uu kaa rabo u sameynaysa inuu run ka dhigto, dhalanteedka noloshan khiyaaliga ah. Marka adigana bedelkii noloshaadii saxdeed inaad qarisid oo asaga u matashid. Adiga marka maxaa tahay? Mental and emotional aad waxaa ka tahay la hayste. Waa lagu haystaa, qof la haystaa tahay. Qof la haysta maxaa u tahay? Waxaad ku qasbantahay qofkan inaad waxyaa baahiyaashiisa gaarka u dabooshid, oo ah mental and emotional u dabooshid. Hadday ilmo isku dhashaan, ilmihi keligaa korisid, adoo lagula jooga haddana aad loneliness dareemaysa iyo kelinimo. Asagii aad mar walba u heegan u tahay, aad u raran tahay. Marka noloshaadii aad kusoo dhamaysatid cariiri iyo diiqad iyo dhibaato. Maxaa u maraysaa? Narcissistic dartiisa u maraysaa. Muxuu aad kuusoo kordhinaya? Waxbo. Give and receive ma leeya? Maya. Adiga unbaa energygaada meesha gelinaysid, laakiin asaga energy kuma gelinayo. Asaga markaad dhibaatootid oo balanbashid oo supply-gii kaa dhamaysto oo noloshii kugu ciqaabo oo ilmihii kugu badiyo oo dhibaato adduun aa martid, ayaa waxaa laga yaabaa inuu. Midda kalena muxuu necab yahay narcissistic? Gabadha hadday daciif tahay oo u baahan tahay, ma ogola inuu caawiyo. Hadday xanuunsato, ma ogola inuu xanuunkii kala qayb qaato. Hadday ilmihii ku dhibaataysan tahay, markaad liidatid ood u baahan tahay oo lugta ka xiran tahay, uu asagana daaqada ka boodaa. Inta kaleeta uu kuu baahan yahay, wax walba boost uu kaa helayo, waa inuu kula joogaa forever. Laakiin markuu arkay inaa baahi xaggaada imaaday ama xaggii caruurta, daaqad uu ka boodaa. Maxay u badan yihiin raggeena Soomaaliyeed? Naagtooda markay liidato, markay caruurta ku yaryar yihiin, markay dhibaataysan tahay ama markay xanuun imaado, xanuunka Ilaaha keenay, markaasay daaqada ka boodaan, say supply kale ama mid kale u raadiyaan. Hadhown maxay kusoo mamarsiyoodaan? Spirituality abuse, oo ah Ilaaha ii baneeyey, afaraa la ii baneeyey, Ilaahay baa na faray. Muxuu Ilaahay noo faray haddii la ogolayn? Ilaahay aayadda Qur-aanka markuu afar kuu baneeyey, wuxuu ku dhahay: haddaadan awoodin, ha iska lifin, hashaada ku filnow, caruurteeda iyo iyada noloshooda ku filnow. Haddaada awoodinna, ha iskalifin. Ilaahaba ku dhahayo ku kalifin. Laakiin adiga maxaa isku kalifaysaa? Midaan inaad ka carartid, adiga aad maaragtay projectigan qabyada ah oo adiga aad bilowday inaad ka dhuumatid, inaad nolosha. Waxaa marka narcissist ka dhaadhacsan naagtan hadduu ka cararo inuu supply kale oo kasii wanaagsan haddana helayo. Hadduu laakiin iyada ay ilmihii ay laba caruur ama saddex caruur haysato, ay dhibaato ku jirin, ay caafimaad qabto, ay shaqaysanayso, ay wax walba qabsanayso, Fina abad wuu la joogayaa because supply meesha ku haystaa. Laakiin hadday opposite noqoto, gabadhi dhibaato ku jirto, ilmihii badan yihiin, yar yar yihiin, ayadu xanuunsato, wax un ku dhacaan, tabarteedii ay yar tahay oo markaas ay ninkeedii u baahan tahay, wuu cararaayo, mid kale u raadsadaa. Waa de narcissistic noociisi iyo si u dhaqmo. Marka maxaa si loo daboolo narcissistigan? Maxaa lagu bedelaa? Waa diintiyaa banaysay, belief systemkeeniyaa baneeyey, dhaqankeeni, culturekeena. Waxaa waaye odayaashiiba afar afar ay soo guursadeen. Hooyooyinkii hore waa samri jireen, kor iyo hoos intay u ooyaan ilmihii iska korsan jireen. Adigu maxaa hadda uga duwan tahay? Waxyaabahaasaa lagu daboolaa. Marka waxaa loogu daboolayo narcissistic qiil in loo bixiyo siduu usii noolaado, oxygen u helo. Haddii kale dadkii hadday wada fahmaan maanta narcissistic calaamadihiisa, intay gabdhihii baaraan, ay nimankii fahmaan, ay banaanka iska mariyaan, ee ilmahoodii keligood ku fara adeegaan, narcissistic banaanku kusoo dhacaya. Hadday sidoo kale nimankii naagihii narcissistic fahmaan oo banaanka iska mariyaan, naagihii narcissistic banaanka kusoo dhacaya. Marka say banaanka ugu soo dhicin, waa inay isqariyaan oo xuub gashtaan oo mask xirtaan oo dabeecadahan ay iskugu daraan dadka. Sida qofka hal dabeecad haddaad tusto wuu ku fahmaa, laakiin maalin kasta hirka badda camal haddaa uga gedisid oo maalinba si tahay oo moodkaada maalinba nooc yahay, qofkan dhaqso kuma fahmayo. Sanadyo badanay ku qaadanaysaa inuu fahmo. Waxaan wuu fahmayaa energy xun meesha inuu ka socdo, dhibaato inay ku socoto, laakiin uma fahmayo si oo maaragtay xaqiiqo dhaqso ma fahmi karo, because qofka narcissistic wuu bedelaa, dabeecadihiisii ayuu bedelaya, wuu kalara badan yahay, shaksiyad gaar ah oo asaga gaar u ah ma laha. Hadba meeshuu joogu u matalaa, hadba color cusub uu leeyahay. Waa chameleon ama jirjiroole narcissistic. Marka maanta waxaa idinku soo gabagaynaya saddexdii qodob oo ahaa boost emotional, boost self esteem, boost ego. Saddexdaas hadduu narcissistic kugu haysto, weligiis wuu kula joogaya. Hadduu kaa waayana, daaqaduu ka boodayayo, wuxuu raadsanayaa qofuu ka helo. Hadduu saddexdaas kugu arkay inaad fina abadan aad u feed garaynaysidna, golden supply tahay, waa dadku ugu jecelyaa tahay, forever kula joogaya, asoo xataa ilmihiina kaa caawinay, naftaada kaa caawinay, laakiin tiisa uu maaragtay fiirsanayo, dantiisa keliya kugu fiirsanayo. Qofka narcissistiga dadka ma caawiyaa? Maya, dantiisa ayaa u daran. Waa qof danaysta ah, waa qof selfish ah, waa qof maaragtay jealous ah, mar walba maseersan, waa qof envy ah oo mar walba ilxun oo jecel dadka inay dhibaatoodaan, asaga keliya uu maaragtay uu nabad galo. Waa qof jecel dadka kale inay maaragtay degada yihiin, asna kor usoo kaco. Marka intaasa idinku soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin dadka iga soo codsaday narcissistic muxuu kaaga baahan yahay. Saddexdaas qodob ayuu kaaga baahan yahay. Hadduu kaa helana, weligiis uusan maaragtay relationshipka ka baxaynin ama weligiis uu rabo inuu ku jiro. Wabilaahi towfiiq. Aad baa u mahadsantihiin.